الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Xisnulmuslim ayaan soo wadnay, uu qoray lisheekh Alcalaama Saciid ibnu Caliyin ibnu Wahfin Alqaxtaani, raximah llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay cashirkeena maanta uu ka bilaabanayaa ducaau dhahaabi ila almasjidi, ducada la akhristo markii masjidka la aadayo. Qofka muslimka markuu masjidku aadayo ducada uu akhristo. Ducaau dhahaabi, aaditaanka ducada loo akhristo, ila lmasjidi, masjidka markii la aadayo. Allahuma jcal fii qalbii nuura, wa fii lisaanii nuura, wa fii samcii nuura. Allaahuma Ilaahayow, ijcal yeel, fii qalbii, qalbigayga dhexdiisa ii yeel, nuura, nuur ii yeel iyo iftiin. Wa fii lisaanii, carabkayga dhexdiisana ii yeel, nuura, nuur iyo iftiin ii yeel. Wa fii samcii, maqalkayga dhexdiisana ii yeel, nuura, nuur iyo iftiin ii yeel. Wa fii basarii, araggayga dhexdiisana ii yeel, nuura, nuur ii yeel. Wa min fawqii, xaggayga sarana ii yeel, nuura, nuur ii yeel oo iftiin iiga yeel. Wa min taxtii, xaggayga hoosena, nuura, nuur iiga yeel. Wa can yamiinii, dhankayga midigna waxaad iiga yeeshaa, nuura, nuur iyo iftiin. Wa can shimaalii, dhankayga bidixna iiga yeel, nuura, nuur iiga yeel. Wa min amaamii, horteydana ka yeel, nuura, nuur ka yeel. Wa min khalfii, gadaashaydana ka yeel, nuura, nuur iyo iftiin iiga yeel. Wajcal, Ilaahow yeel, fii nafsii, nafteyda dhexdeedana, nuura, nuur ii yeel iyo iftiin. Wa acdim, Ilaahow weyney, lii aniga, nuura, nuurkayga iyo iftiinkaygana Ilaahow ii weyney. Wacadim, Ilaahow weyney, lii aniga, nuura, nuurkaiyo iftiinka ii weyney. Wajcal, Ilaahow yeel, lii aniga, nuuran, iftiin Ilaahow ii yeel. Wajacalnii, Ilaahow iga yeel aniga, nuuran, iftiin iyo nuur iga yeel. Allaahuma Ilaahayow, actinii, isii, nuuran, nuur isii. Wajcal yeel, fii casabii, seedahaygana, nuuran, iftiin iyo nuur iiga yeel. Wa fii laxmii, jirkayga ama hilibkaygana, nuuran, nuur iyo iftiin iiga yeel. Wa fii damii, dhiiggayga dhexdiisana, nuuran, nuur iiga yeel. Wa fii shacrii, timahayga dhexdoodana, nuuran, nuur Ilaahu iiga yeel iyo iftiin. Wa fii basharii, iyo jirkayga iyo haragayga ama maqaarkaygana, nuuran, Ilaahow nuur iiga yeel. Allaahuma Ilaahayow, ijcal lii, ii yeel, nuuran, iftiin iyo nuur, fii qabrii, qabrigayga dhexdiisa, iyo wa nuuran, iyo iftiin iyo nuur, fii cidaamii, lafahayga. Wasidnii, Ilaahow ii ziyaadi oo ii kordhi, nuuran, nuurka iyo iftiinka Ilaahow ii ziyaadi, ii kordhi. Wasidnii, Ilaahow ii ziyaadi oo ii kordhi, nuuran, nuurka. Wasidnii, Ilaahow ii kordhi oo ii ziyaadi, nuuran, nuurka iyo iftiinka. Wahablii, Ilaahow ii hibay, nuuran, nuur oo calaa nuurin, nuur kale dushiisa ahaadayna Ilaahow ii hibay. Ducadan ayuu qofka muslimka akhrisanayaa markuu masjidku aadayo. Ducadan Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray. Waa duco Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baryaayay noloshiisa dhan inuu nuur uu ka yeelo, jirkiisa, hortiisa iyo gadaashiisa, iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuu kasoo tagayba Ilaahay subxaanahu watacaala intaba Ilaahay inuu u nuuriyo, Ilaahay inuu kuu nuuriyo. Nuurka Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka tuugayana wuxuu noqon karaa nuur oo macnawi ayuu noqon karaa, oo macnaha laga wado Ilaahu iga yeel mid oo ku dadaalo diinkaaga, mid markii la arko kheyrka la xasuusto oo dadka kheyr ugu yeero oo nuur oo iftiin ah iga yeel. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna nuur iyo iftiin ayuu ahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yeelay siraajan muniira, faynus weyn oo ifiis ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ka yeelay nabigiisa. Marka qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nuuriyo oo qalbigiisa iimaan uu ku nuuriyo oo acmaasha wanaagsan inuu qabto oo uu noqdo mid adduunyadana dadka u iftiimiyo jidka wanaagsan iyo xaqa, Aakharana noqdo mid iftiimo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeela dadka maalinka aakharo wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wejiyaal maalinka aakhare iftiimayo oo dhildhilaalayo oo haddana ay fiirinayaan Rabbigood subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelo. Marka waa duca aada u qiimo badan, nabigan uu ku duceysan jiray. Ducaau dukhuuli lmasjidi. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena ducaau dukhuuli lmasjidi, masjidka gelitaankaas markii la galaayo ducada la akhristo wey. Qofka markuu masjidku aadayana duca ayuu akhristaa, markuu galaayana duca ayuu akhristaa, markuu kasoo baxayana duca ayuu akhristaa. Marka ducadan waa ducada la akhristo markii masjidka la galaayo. Mualifkeen wuxuu leeyahay: yabda-u, wuxuu ku bilaabayaa, birijlihi, lugtiisa, alyumna ee midig. Markuu masjidka uu galaayo lugtiisa midig ayuu horgelina, ayuu ku bilaabayaa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: acuudu, waxaa magangalayaa, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alcadiimi ee weynanka badnaa, Allaha weynanka badnaa ayaan magangalayaa. Wa biwajhi, wejigiisa ayaan magangalayaa, alkariimi ee sharafta badnaa, iyo wa sultaanihi, iyo awoodiisa ayaan magangalayaa, alqadiimi ee horeysay. Min ashaytaani, shaydaan ayaan ka magangalayaa, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey oo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala laga fogeeyey. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku galayaa. Waasalaatu, ammaanyaal iyo naxariis, iyo wasalaam iyo nabadgelyaba, calaa rasuulillaahi, rasuulka dushiisa ha ahaato, Ilaahay rasuulkiisa dushiisa ahaato. Allaahuma, Ilaahayow, iftax lii, ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda Ilaahu ii fur, naxariisyaalkaada albaabadeeda Ilaahu ii fur. Ducadan ayuu ku duceysanayaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray. Marka qofka muslimka markuu masjidka uu galaayo ducadaas ayuu ku duceysanayaa, in lugtiisa midig uu ku bilaabo, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala uu magangalo shaydaanka iyo balaayada uu ka magangalayo shartiisa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ku saliyo, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiisto in Ilaahay subxaanahu watacaala albaabada naxariista u furo. Ducaau lkhuruuji min almasjidi. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena ducada la akhristo markii masjidka laga soo baxayo. Qofka markuu masjidka uu kasoo baxayo ducada uu akhrisanayo. Wuxuu leeyahay: ducaau lkhuruuji, kasoo bixitaanka laga soo baxayo ducada la akhristo, min almasjidi, masjidka markii laga soo baxayo. Ducaau lkhuruuji min almasjidi. Yabda-u, wuxuu ku bilaabayaa mualifkeen, wuxuu leeyahay qofka muslimka markuu masjidka uu kasoo baxayo, yabda- wuxuu ku bilaabayaa, birijlihi, lugtiisa, alyusraa ee bidix, lugta bidix ayuu soo horbixinayaa, sidaas ayuu kusoo baxaya. Wayaquul, wuxuu leeyahay: bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku baxayaa. Wasalaatu, naxariis, iyo wasalaam iyo nabadgelyo, calaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay dushiisa ahaato, Ilaahay rasuulkiisa dushiisa ahaato. Allaahuma, Ilaahayow, inii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, deeqdaada ayaan ku weydiisanaya iyo fadligaaga iyo dheeraadkaaga. Allaahuma, Ilaahayow, acsimnii, iga ilaali oo iga badbaadi, min ashaydaani, shaydaankii, alrajiimi ee la fogeeyey oo xaqa laga fogeeyey, sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis laga fogeeyey. Marka qofka muslimkaa markuu masjidka uu ka baxaayo ducadan ayuu akhrisanayaa. Marka koowaad lugtiisa bidix ayuu horsaarayaa oo masaajidka uu kaga baxaya, kadibna ducadan ayuu akhrisanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa ayuu ku bilaabayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku salinayaa. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu weydiisanayaa fadligiisa iyo naxariistiisa, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka ilaaliyo, uu ka badbaadiyo shaydaanku xaqa laga fogeeyey. Maadaama masjidka uu kasoo baxayo oo banaanku usoo baxayo, banaankan shayaadiinta ay fara badan tahay oo ummadda in badan ay lumiyeen, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaga magan galo in shayaadiintaas iyo fisqiga xumaanta ay wadaan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyo. Adkaaru laadaani, aadaanka adkaartiisa ama ducada la akhristo markii aadaanka la maqlo. Qofka muslimka markuu maqlo aadaan oo masjid laga aadaamayo ama meelka laga aadaamayo, aadaanka markuu maqlo adkaarta uu akhrisan lahaa ayuu u baabeystay. Yaquulu, wuxuu dhahayaa, mithla maa yaquulu, wuxuu dhahayo, almu'adinu, mu'adinka, ilaa fii xayi cala asalaah iyo waxayi cala alfalaah mooye. Fayaquulu, wuxuu leeyahay qofka dhegeysanayo, muadinka dhegeysanayo, wuxuu leeyahay: laa xawla, wax xeelad ah, iyo walaa quwata, wax awood iima sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan kaalmaysta mooye, ama ilaa billaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sugnaatay.
Xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amrayaa qofka muslimka ah oo aadaanka maqlaayo inuu yiraahdo wixii muadinka uu dhahayo. Aadaanka waa iclaam, waa ogeysiin oo la ogeysiinaya inay salaada ay soo gashay dadka muslimiinta ah. Marka yaquul wuxuu leeyahay mithla maa yaquulu lmuadinu, muadinku wuxuu dhaha ayuu dhahaya: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Wuxuu dhahayuu ka daba dhahaya, ilaa fi xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaah. Markii la gaaro labadaas wuxuu akhrinayaa, fayaquul wuxuu leeyahay: laa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awood iyo ma sugnaanin ilaa billahi, ilahi mooye. Sababtoo la xaya cala asalaah macnaheed wuxuu yahay salaada u kaaliya, wa xaya cala alfalaah, liibaan u kaaliya, adigaa lagu yeerayaa. Qofka muadinka markuu aadaamayo uu dhawaaqayo wuxuu u yeerayaa qofka dhegeysanayo: warkaale salaada u imaaw, warkaale guusha u imaaw. Markaas waa inuu yiraahdaa: laa xawla walaa quwata ilaa billah, xeelad iyo awood iyo ma sugnaan ilaa Ilaahi subxaanahu watacaala mooye, inaan kaalmaysto oo khayrkaas iyo wanaagaas aan ka qeyb galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadan wuxuu ku tilmaamay ama adkaartan laa xawla walaa quwata ilaa billah, intaas wuxuu ku tilmaamay waa keed ka mid ah keedasha jannada ka mid ah wey, keed keedasha jannada ka mid ah ayay ahaatay. Sidoo kale markuu akhrinayo asalaatu khayru min annowm, wuxuu ku celinayaa asalaatu khayru min annowm ayuu caadi u dhahaya. Waxaan ka ahayn xaya cala asalaa wa xaya cala alfalaah, inta kale muadinka wuxuu dhaha ayuu la dhahaya. Ducada labaad, yaquul wuxuu dhahayaa: wa ana aniguna, midka dhegeysanayo aadaanka maqlaya wuxuu leeyahay: wa ana aniguna ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaahu alla mooye, waxdahu keligiisa, laa shariika lah, wax wadaag ah Ilaahi subxaanahu watacaala uma sugnaani, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, cabduhu waa Ilaahay addoonkiisa, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa. Radiitu waxaan raalli ka noqday bilaahi Ilaahi subxaanahu watacaala rabban, rabbi ahaan ayaan raalli ugu noqday, wa bimuxamadin, nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan raalli ugu noqday rasuulan, rasuul ahaan, wa bilislaami, diinka islaamkan waxaa raalli ugu noqday diinan, diin ahaan. Yaquulu wuxuu dhahayaa daalika ducadan oo hadda aan soo akhrinay caqiba tashahudi lmuadini, muadinka markuu ashahaato kadib ayuu akhrinayaa. Ashhadu an laa ilaha ila Allah markuu muadinku yiraahdo, asigana wuxuu leeyahay: wa ana ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ducadaas ayuu akhrinayaa. Ducada saddexaad, yusalli wuxuu ku salinayaa cala annabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ku salinayaa, bacda firaaqihi markuu ka faaruqo kadib, min ijaabati lmuadini, muadinka ajiibitaankiisa markuu ka faaruqo ama aad ka faaruqdo kadib ayaad akhrinaysaa ducadan. Oo muadinka ayaa aadaamay, aadaankii wuu dhammaaday, adigana waad ka daba dhexday, waad ajiibtay, kadib ducadan ayaad akhrisanaysaa. Yaquul wuxuu leeyahay: Allaahuma Ilaahayow, rabba haadihi dacwati, dacwadan rabbiga iska lahayow, attaamati ee dhamaystirneed, iyo wasalaadi, salaada, alqaa'imati oo haddana taagneed oo daa'imka ahayd, aati si Muxamadan, nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si alwasiilata, wasiilada si, iyo walfadiilata iyo fadiila. Wasiiladu waa mansilatun fi ljanna, waa boos ama makaana jannada uu ahaaday Ilaahi subxaanahu watacaala hal adoon ayuu ugu talagalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u rajeynay inaan u tugeyn inuu Ilaahay uu ka dhiga booskaas uu gaarsiiyo. Walfadiilata iyo dheeraad. Wabacathu soo saar oo wabacathu ka soo saar nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaaman boos maxmuudan oo la mahdiyey, waa ashafaacatu alcudmaa. Booska la mahdiyeyna waa ergada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ergeynaya addoommada dhan oo Ilaahi subxaanahu watacaala dadka rumeeya muslimiinta uu ergeynaya. Wabacathu allow ka soo saar maqaaman boos ama makaan maxmuudan oo la mahdiyey, alladii booskaasoo wacadtahu aada u ballanqaaday, aada u yaboohday, innaka adigu laa tukhlifu kama baxdid almiicaada, ballanka kama baxdid. Yadcuu wuu baryayaa linafsihi, nafsadiisa ayuu u baryaya, ayuu u tugayaa, bayna alaadaani waaliqaamati, inta udhexaysa aadaanka iyo iqaamadana qofkan asaga ayaa duceysanaya, wuxuu doona ha ku duceysto. Fa ina adducaa, maxaa yeelay baryada iyo ducada, xiina idin waqtigaas laa yuraddu lama celiyo oo Ilaahi subxaanahu watacaala wuu aqbalaa. Marka qofka markii aadaanku uu maqlo ducadan ayuu akhrisanayaa. Marka koowaad wuxuu ajiibayaa muadinka oo aadaamayo.
Markuu ajiibo kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku salinayaa. Markuu ka faaruqona nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u duceynayaa, asigana wuu duceysanayaa. Intaas ayuu akhrisanaya markii aadaanka uu maqlo. Casharkan meesha ku egahay. Jazakum Allah khayr.